Gurigaagaad qiimo ku leedahay, gurigaagaad dadnimo ku leedahay, gurigaagaad sharaf iyo haybad ku leedahay. Wax walba ay dowladda qalada iyo wax walba ay dowladda saxdane, muhiimadda ugu dambeysa waa inaan noqonaa dad adduunka laga yaqaano. Lion waxaana la dhihi jira of Horn of Africa, libaxyada Geeska Afrika. Sheekaa ku haysa wallah. Waxaa ka hadlaysaa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, maxaa ahaa, ii sheeg, kuwii meesha ka Hormuud iyo waxooda waxaasoo dhan. Aboowe, dadkan dad batrool la waayo. Annagaa nala mudana keliya maahana, shaqo naloo soo doonanaya. Believe that. Taa rumayso abow, cid iga dambaysa ha weydiin. Sheekaa ku haysa. Dibadda kuwa wax barta ee member of parliament ku jira Soomaali waa. Hadduu China joogo iyo hadduu Thailand joogo iyo hadduu Australia joogo, dadka keliya waxaan nahay haddii la geeyo Yuhuudda, Yuhuudda la dhaqmaayo. Sheeko Soomaaliya wallahi sinjigeeda wax ka fiican male abuu, rumayso. Maandeeq, waa ku salaama ayeeyo, waa ku salaama ayeeyo macaan. Raqiista waa dhammaataya, nolol raaxa laba hadda leengala abo. Baatiga aan inta $15 ka bixinaya Soomaaliya $2 waa. Ii sheeg meesha oo ka barakaysanoo meesha ka fiican, saaxib. Cheese ma yaallo, cheese ma yaallo. All gaalana Xalanay degan tahay. Brother, you day dreaming. I think meesha cheeseka laga soo gata ma taqaantid. Adi runta iska sheegna abo, isqarxe. Cheese ma yaallo, cheese ma yaalla ah. Meesha aa ka hadlayna Xamar Caddo waaya. Cheese wuxuu yaalla inta adi aabbahay hooyadaa kulmin. Meel Fiat la dhahaa jiri jirta oo gaal iyo islaan ay shopping kasoo samaystaan oo roundabout-ka ugu weyn uu ku yaalo. Filna wadaa, wallah, filina wadaa, brother. Soomaaliya waxaan oolin ma jirto. Insha Allah inta dhimanna Ilaah noo dhammaystiraa. Trust me, brother. Maxaa abo dibadda waxaan ka qaadna makuu sheegaa? Naag qaskeeda wareejinayso, naag ninkeeda aan u dulqaadanaynin, naag carruurteeda bannaanka dhigayso, naag waxaan ku dhahaa iyadoo alaalax meesha soo fadhiisanayso aan xishoonayn oo aan xayo lahayn oo aan please qarasteyda ha kicinin. Waxaan ku haya ii sheeg dibadda aboo. Qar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 laankayga baa dheer. What land? What land? Category qabiil ma matashid, wal wax lagu shubtaa tahay. Nimana intay geed hoos fadhiisteen ee waxay dhaheen, gabare, waxaan kuu dhiibta bisa ii haysaa adi dadnimadaada intaas waa. Marka hadda markaa dibadda markaa imaada waxaa iska dhigaa miya waxaan ahayn noqon maahe. Realityga waxay tahay qof kasta wuxuu yahay wuu yahay. Qof muslinaad tahay, weliyul amar laga rabo, maxaan ku idhahdaye, muxrim inay samaysato haddii yani Ilaahay xaggiisa laga hela, qasab ma ahan, wuxuu Ilaahay qorale qoran. Maxaan ku dhahaa, diinta Islaamka inaad ku dhaqantida la rabaa, ama Timbuktu joog ama waxaan ku dhahay tuulo Ceel Cirfid joog. Laakiin hadda habraha dibadda joogo da'dii waxaa uga soo tagnaan ku dhaha between Ethiopia, I don't know, Uganda iyo inta ka dhexeysa oo kulligan aan qaxooti ku ahayn iyo Masar. Habar weyn oo 80 jira waxay ku dhahaysaa 40 sana jira matume islaanta xusulkeedii gacanteeda waa kala hareen. Aroo iga tag, waa fasahaadne. Wax aan ka faa'iiday afar adduunya aakhira shanaysaa waxay tahay cidlo bes. Caawaan cidlo ka baxoon Soomaaliya doorta. Soomaaliya meel ka fiican. Meesha intaa subaxii dhimatida casirka Ilaahay lagu hor istaajiya adoon operation lagugu sameynin oon keliya lagaa baxsanin oo lagu fataataqinin oon lagu furfurin. Qandhaab ku haysaba. Ladan waa socda. Lahjada waa waxaa ku qoslaysa, waa ku aqaana aniga. Soomaalida afka abgaalka aad u jecesha. Qandhaa hayso Soomaaliya, wallaahi oo bilaah oo tallaahi ayaan ku dhahay. Saddexda isinoo Ilaahay meel ka fiicana Ilaahay abuura maba aaminsana personally ani, iyo qof iga fiicanaa jirto iyo qof iga cilmi badanaa jirto iyo qof iga diin badanaa jirto. Ani anaa iska hadlayo proud dhal askariya ahayde, wadaninimo ana lagu soo koriyey. Your country comes first. Capiche? This is temporary house, honey bunny. Sheeka haysa wallah. Dadka 30 sano ani adiga aan raaxo ku noolnahay. Dadka saa kaa salaad badan, salaad subaxuu ku tukanaa masjidka isagoo xabad dhacaa. Bal ii sheeg qofka ka iimaan badan qof Soomaaliya jooga. Ninka masjidka tagaaya labada ragco sunno masjidka Ilaahay kusoo tukanaya yaa ka fiicanaa tiri cawada. Filinaa wadaabe. Filinaa wadaa. Ladanay bintu abbaa abkay iyo abkiisaa Xamarka imaaday.
40 beriyan meeshaan joogay iyo 40 sanoon dibadda joogaan waxaan ku dhaqahaa miya laba laba ilaa meer maba awoodaba. Ani anoo naag weyna inta imaado wixii hadda iswaxeeha ii ka utaashaa an laakiin inaa Abukar Gaclaa mahan ku dhashay imahan ku lugeeha imaha iskoolka oga baxay wixii oo dhanaa taagan muga cawada habeenaan suuroodo oo iskala qaadqaada ma jooga. Ani cawada waxaan taaganaa qashinka gor diyaar sawa. Askari oo ahaa aabahe, habeenna Beledweyne la geynaa, maalina Burco la geynaa, maalina Boosaaso la geynaa. Odagaasaa i dhala filnaaba wadaaba Soomaaliya qofka fiicantaa. Waxaas markaa maqlo waa marka dhiigga igu karaan. Website xooya, brother, $15 hadda baatiga xunka aniga aan wato aan ka bixiyey, Soomaaliyana $2. Please tell me meesha ka fiican waddankaas, please. Maxaa u dhexeeya 15 ilaa $2? $13 extra ah inta ka bixinaya gurigaygii ma aha. Fasahaada ka qaaday cunuga waxaan ku dhaha gaal shir oo iiga jira anoo cunugayga u socdan ka dhuuma araa iga tag, iga tag, qarastaa igu kicin shaahayga aan tartiibka ameyn qaxwada aan tartiib u cabo. Soomaaliya laga fiican sawax saaka ani haba imaqasheen heesta aan dhahaysaan hankana Soomaalinimo dibadda kugu arkaa wiil muslina banaanka wuu istaaga, wuxuu dhaha: "Abaayo, intee u socota? Intee waay gurigaaga?" Ima yaqaano, weligiis ima arka. Please ii sheeg dadka dhaqankaas leh. Dadan waxaysanin waa lasoo aruurinaa, guriga buuxa la dejinaya, agoon rajo hadday tahay akaunkooda loo buuxinaa. Please ii sheeg qofka Soomaaliga ka fiican oo ka iimaan badan oo waxaan ku dhah ka islaamnimo badan oo waxaan ku dhah ka dulqaad badan. Sheeka haysa wallahi. Shantan qof oo inta waxaan ku dhahda TikTok ku qas asaaqday oo waxaan ku dhahay dee Ilaahay ka furata ha noo qaadin. Inta fiicana badan Soomaaliya, inta fiican wanaag aan isugu nimaano waxa waddankaas loola wada qaylinayo. Yaana isku mabda ahaanin, yaana isku ra'yi ahaanin, muhiimadda ka dambeysa waxa waaye meel degan inaan samaysano, rule and regulation meela ka socoto. Laabtaada taas gili, hooy macaan. Jarmalkana adiga malid, Australiana aniga maliye. Shaqo awda. Cheese ma yaal ku leh subagiyaaba la sameeyahaaba caano la-aad laga sameeyaa hooy macaano. Wallaahi bilaa cunugan waa iga qoslisay. Cheese ma yaal ku leh annagaaba sameynaynaba life and exclusive cheeseka jinacadda aa wadwadida dukaanka doonaysa caano la-aadoo la magaciisiiyaa laga soo bihaa. Subag asli ahoo saafi ah saaxib aa canjeero ku cunay. Allahu akbar. Saa gambar inta soo qaadataa shaah ku darsahe. Riyadaas askar riyooda inta hadda labadan habeen ka dhimanta caawada iyo habeen habeen dambe safara ahay. There is none better than Somalia, aboowe iyo abaayo. Qalbigaada horta taas baraf camal ha ugu degto. Soomaaliya meel ka fiican jirta ha ku seexan abaa. Dhulaadan lahayn waa maxaad dhaq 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 leedahay, habar xaarkeeda dhaqaysid, diinta Islaamka la ogoleen, cawro islaameed inaad maxaan ku dhaha isha risaq u doonato wax badana oo lagu ogol yahay, khamro iyo qaniis inaad qaadid diinta Islaamka xaran qadcan waa sheeko. War Soomaaliya meel ka fiican ma jirto. Soomaaliya tabakaaya samaysanaya bug inta bacoolahe iimaanka la isdheeryahay hadda. Meeshaan waxaan ku dhahay qaskayga intaan banaanka soo dhigan tol yeelaha. Cajiib. Did I just say that out loud? Qaskayga inaan banaanka soo dhigo atolkayga imaa qaskayga laygu difaaca aan qarsan waay qaadirka iyo abuura. Aryaa iga tag, dhul gaala xabad kuma hayne soo laaban maa waxa haddaa waxaan ku dhahay hud iyo lacaan la akhriyo. Never ever ku dhahay anoo meel adinka intuu yaro aan tukan karaa oo aayaadka Ilaahay aan akhrisan karaa oo ilmaha aniga aan dhalay waxay dhaleen aan dhabta saartaya. Waxaan Ilaahay ka baryaba Ilaahay isiiya. Waxaan shimbir baa usoo noqona iyo guri cidla. No way, no way. Haddaaba soo noqona marka hore ma dhoofi len. Ani dabeecad adagaa leeyo, like go'aankayga waa final wa ma soo noqona na gurigayga da ma bixin lahayn, one way ticketna ma goosan lahayn sooma ma soo noqona. Waa arkaya dad idhaha iwaaninayo baasaboorkaada cusboonaysid. What passport? Dhalashadaydaaba Soomaalita, gurigayga joogaa. What the fuck, what the hell are you talking about? Nah. Kuwa dibadda jiraa rabaa inaa meel afar guryo isku soo horjeedo keyga iyo saddexdooda ay naagaha ku kala qabaan, ilmaha aniga la ii keeno gurigaas cuntada lagu cuno ee habeenka ayagoo habba ay hoydaan. Anaa raba inaan noqdo geed qurac.
Idinkana waxaa ka hadlaysiin soo noqo. Ilaah waxaa inta kusoo noqda, Rabbiyo Raxmaankayo, sooba noqo maayo. Rabbiyo malakamoodka ii keen wadaha. Ilaah aanan usoo noqon kan, Ilaahay ha i dhaafiyo. Cidladan haddaa ka baxa ku dhac, caafimaad iigamaba horeyso. Uma soo socdo sooma Australia boonaysihe maayo. Gabar Soomaaliya ah, af Soomaali ku hadasho, ayadoo naag weyn oo dibadda wax kasoo barto, dibadda lagu qabo, doorato inay xeer Ruush ku ilmo dhasho. Tiilee ah ani 20 sano iyo 30 sano bannaanka joogana gaaloobi maayo. Naag weyn anoo ahaa imaaday inta, anoo saqiira ma imaanin. Marka danteeda aqaanaa aniga, danteeda aan aqaanaa waxay tahay ilmaheyga inaan wadan Muslim ku haysto, waxay sii dhaleenna Muslim ku hayo. Ani haddaan xagga tagan, wiilashayda wadaada waa iga soo daba baxayaan. Marka ani haddaan dabada inta surto, yaa u maqan? Marka aniga waxaan ayeeyada u ah waa qofna. Awal maan laba jeer anima la ii dhaafa haddaan inta joogo forever and a day waa maya. Xagga waqtiga inta waqtigan ku dhiman lahaa le xaggana ku dhimana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bakeerigaas shaahiga oo qaxwada iyo isku darsada aa cabaayo, Allaha igu dilo haddaa iga maqashiin tikida ii go-an ee Australia aadayo, diyaaradii soo qaadaysa ha qaraxdo. Never ever ku dhahay, never ever. Go'aan hore uma gaaro, laakiin markaan gaaro it is final. Saa idin sheegay, dabeecadda ragaa ka ahaani, jir kaleenaa ka ah. Waxaa dhalay waxay sii dhaleena dhafta saaraa waxa iga yaal inta cad oy soo celaan. Acuudu bikalimaatillahi taamaat. No, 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 no. Cabdalla Sabriye ee booge, horta marka ugu horeysa salaan Allah kuugu taal aboo, maasha Allah. Ilaahay magaciisa haddaba taal waxaa usoo gaabiha, inta kaleba waa qortaa mugaa dadka salaamaysida. Aboo, maasha Allah, ha kala gaabin oo jaza magaca Ilaahay wuxuu raacsiisan yahay oo dhan ha gaabinin. Ilaahay inuu idinkala gaabin. Ilaahayga lixda lixaad ku sii oo samaca ku sii oo caafimaadka ku sii oo waasan ku sii oo caafimaadka ku sii oo waalidkaaga ku oo wiilashaadii gabdhahaaga isugu kaa daray. Magaciisa maydan dulqaad u lahayn inaad kamishaan kariimka Kacbada moose. Abo, maasha Allah, please complete garee, waa ku barya abo. Mar dambe M dot and A dot ha dhihin, in example ma ahane. I love you too, Cabdalla Sabriya, I love you too abo. Please magaca Ilaahay ha gaabin, Ilaahay inuunu ku kala gaabin. Weligay ma arkin cid Carbeedoo insha Allah I E A soo alif iyo wax soo qoray, weligay ma arkin. Only Somali would do that, maasha Allah iyo insha Allah soo gaabinayaan. I don't understand that. Thank you. Maasha Allah, Allah abowe waa capital letter A oo ka bilaabanaya, eedii kale waa ka tagta. I don't understand meesha ku cararaysa abowe. Abti Maxamed Xaasho, waa ku jeclahay abti macaan, see tahay? Thank you abti macaan, saasa la qora, maasha Allah. Abti, I love you, Ilaahay dartiis. I'm going back home, sweet home. 30 freaking years in overseas. Saaka shaqa adaga ii taalo. Drive through oo waxaa laisku sameynaa lagu leeyahay swab test. $150 waxaa u bixinaa swab testaa laga qaadaa. Kabacdi emailka wax la iigu soo dira. Alla wallaahi bilaa gaal si lacag loo sameeyo waa yaqaanaa. Drive through Uber haddaa wadatidna galaa laygu dhahay, haddaa taxi wadatidna gal. Horta foomka buuxi, maxaa lagu dhahaa, isheeg, lacagta shub. Lacagta marka lagaa shubto kabacdi swab test lagaa qaada. 150-kaas hadda saaka aniga aan swab testiga ku sameynayo, haddaan $2 ku daro waa $100 US wa. Carabkayga geed yariis la marina alla iga qaada. Wallahi gaal caqli qaba, wallahi billahi gaal qof kastoo dhoofaya min 150 laga qaadayo ogow. Qofaan geedaas wadanin oo emailkaas haysanina diyaarad ma raacayo. Ka jawaabe. Haddaan iloobi lahaa maanta tikitkayga, everything gubata ayay noqon lahayd. Hooya u booteynaysiin oo ku qaqaylinaysiin dovska.
Cagekaada adoo ku jira u booteehe dadkaas bannaanka joogo bibiiba. Aw gaalo gudinta ii keena miya gaala godka iigu jira. Xamar caddaa u socda, Xamar caddaa u socda, Xamar caddaa u socda, Shidni qumbaa u socda, Murcooda u socda, Dhangaloowa u socda, Ilaahoo afkayga been ka dhowr, garasa u socda, kii kaloo oranjiga ahaayo ciridka inaga gelgeli jiray oo koombada lagu beegi jiray oranjiga mur ma aad, was it mur? I don't know, magacyada waa iloobe, but I remember Murcood and Dhangalow and Isbandes and Bajiye, Shidni Qumbo, Sambuus, yaara yaara yaara, all casriye la cuni jiray banaanka intaa soo fadhiisano. Mawaalantahay oo la hubaa xitaa eebo cid iga dambaysaa weydiin, cid iga dambaysaa weydiin. Waraa gabartan oo ku sheegay tough chick waay, tough bloody old chick waay, bir aan ku dhaha bir. Haddaanan kaarka tallaalka wadanin diyaaradda lugtaada masaaraysa abti filinaa wadaaye. I have to take Uber drive through ku sameynaa. Waxaa taas kaaga sii daran bal horta emailka inaan buuxiyo, maxaan ku dhaha, isheeg detailskeyga, basaboorka, baqaraf qajajajajajac, mugaas waxaa suubiyo accountkeyga. Ani hadda shalay waxayga dhan kaasha kasoo dhigtay. Hadda I have to go back to the account, waa inaan lacagta geliya online, inaan lacagta ka shubaa waay. Markay arkaan a drive through markaasaa laga qaada swab testiga. Within 24 hours emailkaa la iisoo dhigaya, laleeyahay Siciido Gacal waajibkeeda gudad, ayagoo og in lay tallaalay laba jeer, ayagoo wax kasta og. Koronihii last year wixii khasaaray hadda saana 150 Australian dollar swab test carabka laga qaada. Calaa ay taxaal warxaa idinkugu daaliha. Hadda abti macaan, adi waa iga horeysaa weligaa Allah sii safraysa soo safraysa. Habartaan maxoogleydoo dameeraaleyda 30 sano dabada mahay gashatay mogtaa iyada khafiifka oo reer guuraaga oo ree aabe ree hooyada aan dhinacaas ma ka raacin. Iska sii soco, iska soo soco, ima aqaan ani danteediina u baxo haa, laakiin diyaaradaha la saarnaaha show and tell tiyaatarka baa ka shaqeeya. Ani lacag baa ku qaadana, waaba idiin sameyn lahaa waxaas haddaan lacag ku qaadana. Abtiliibaan iyo paracetamol baa u ekaadhe riwaayad maa jiloha. Xamar cadda u socda, Xamar cadda, insha Allahu tacaala. Maxogaha naga dhamaystirina. Maxaa dhacay eebo? Maxoga intaa arka cidihii baa oo maxaa ku dhaha suuqa keensahayo dhan inaa u kargacal. 30 sano Xamar ma tegin, maxogii oo dhan hal mar may cune. Macabuu macaano xeero ba'da maa kasoo baxa aniga meel gaajo ku jir, meel lagu gaajaysna maa kasoo dhowooya. Kaa dhamey maa eebo, Allah saantaada soo qaada insha Allahu tacaala. Hooy macaano, kaa dhamey maa. Rabbi iyo rasuul maxog waa ugu imaahayo, waanbaad ugu imaahayo, digiraad ugu imaahayo, dameerka xaarkiisa in ani adiga gurnaadna laga rabo. Eebo, soo qaad aaskaaga iskiniga. Cabdalla Sabriye, labalaba lama rabe, soo qaad dhagahaaga dheer iyo foolkaaga dheer ee Xamarkeen. Abti macaan, ma joogtaa? Abti, xagga maa joogtaa? Xamar maa joogtaa abtiyo? Abti, Xamar maa joogtaa? Wardhiigle aan imaado maba xume. Abti Maxamed Xaashi, are you back home mise dibaddaa joogtaa abti? Hadda banaanka maa joogtaa mise gudaha? Abti macaan, iisoo jawaab please. Xamar cisbitaalada lacagta dadka ka dhammaystay, meel yar hadday ku xanuunto. Aniga waxaan kaaga yaaba eebowow, ani adiga waddan horumar leh oo Medicare free ilmahaagii adiga lagu siiyey, haddii waddanka muslimka adiga aad joogtid aan la ogoleen ceer, which is xaqo de qofkii wuxuu dhididkiisii soo shaqeeyaba inta qayb laga jaro, ani adiga nala siiyey sidaan qaxooti ku nahay.
Marka waa inaad shaqaysatid. Haddaa xanuunsatid, laba adaa iskale. Ilaahay qiyaamka usoo kac, tuug Ilaahay caafi dha, waa ku caafiha. Mayo may ka dhah. Haddaa shaqa gaaleed baratay iyo kaniini iyo qararaf iyo qajajac haddaa aaminsan tahayna, hadda xabad kuuma qaban karto gabartan. Gabartan waxay aaminsan tahay xabad sooda, waxay aaminsan tahay sanjabiil, alaabta nebiga ka tagoo dhan. Aniga waxaa farfaada ku qaaday yarka. Lugta ay xanuunayso, xabad sooda. Gooska ay xanuunayo, waxaa ku dhahaa cloves dhex geliha. Beri waayeel dado waxaa aniga kaniini daba dhig ku sheegay xabara u socda. Aniga xabar kaniini shaqo iskuma lihin. Aayaadka Ilaahay ku dhaha, masaajidka Ilaahay, subax masaajida lay geeyo, dana oo caafimaada. Qur-aanka Ilaahay dana oo caafimaada. Lacagan daawo siina oo ma aayaadka Ilaahay akhrista. Anaaba aqaanaba Aayatul Kursi iyo saddexda qul iyo waxaa aqaanaa, maxaa ku dhaha, sheekh ducooyinka dhana aqaanaa. Subax kastaa Mufti Manka iyo waxaa dhegeystaa iyo Sheekh Umul iyo waxaa dhegeystaa cunuga kaloo reer Xamarka oo hadalka jijiida. Waxaasoo dhan oo la idhaho intaana ku caafimaade ma akhrista. Ani Ilaahay yaa iga xigo muga aniga caafimaadka Ilaaha kuu haayo. Haddaa jiran tahayna, Ilaahay uu ku jiro siiya imtixaankaaga maroohaysa, caleentoo kale kaaga daadanaya dembiga. Alxamdu alshukru almulku lilaahi dheh. Tanyatiisaana la suubihaya. Kaniini ma jiri jirneed adooga iyo adoogiis iyo adoogiis kale iyo adoogiis kale. Aayaadka Ilaaha la akhrisaa, asaa la caafimaada. Why don't we do that? Ilaahay wejigiis ma aamintid Ilaahay inuu waxaan wax walba isaga ka weyn yahay? Watawakalta cala Allah, kafaa billah wakiil, xisbiya Allah wa nicma alwakiil. Rabbi tala ku filan de. Hallo, wallaahi oo bilaa oo tala hal goosoon wada aniga oo gudaha ku jiro airport Fiumicino dhexdiisa ka fur siibi ma khayaarkiisa kusoo dhexdhacahan ku dhan. Waa idin sheega aniga awowgaya Cigaal Shiidaade. Xaa goos edab iyo namada xabad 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 xanuun yaroo keenaan ku dhahay, dharac dhagayara, dhac dhac dhac, saddexda xabo afka ka jibi geli, anti inflammatory. What isbitaal? What the hell are you on about it? Waayeel dadaw ah ku dhahay, waxaa iskala garaweynaha ku dhahay, xabad sooda ku dhahay, brother. Da iyo waxayna celinaynaa lagu dhahay geeri. Nabiga calayhi salaatu salaam kuu sheegay mana dhagaleedihiin. Haddaad ilmo gaalo oo waxaan ku dhahay gaal iska yaal, haddana gaalkiina aadan gaar, muslimkana aa ka tagta, xabad kuma qabo karaan. Anse waxaa kuu sheegaa habartaan mujadaa 60-ka sano jirto faacid ma noolaan ku dhahay. Wuxuu Qur-aanka haddaad dhegaysatid, all caafimaad oo dhan Qur-aanku ku dhex jira. You wanna give time inaad wax dhegaysatid, ma barahe aayaadka iyo waxyaabaha ugu fiican oo aad waxsan ku helaysid. Then give yourself permission to succeed. Eebbaa ogo. War lawadi ma war lawadi habar Abgaala mahan joogto waayeel. Eebbaa ogo, waa loobaa kule xabad sooda anoo haysta Rabbi iyo Rasuul xabad in xun is arkinba mayno. Horta Aayatul Kursi ikhlaastaa noo dhexaysa. Aniga marka horena ani xaasidnimo uma socdo, xumaan uma socdo, shiddo uma socdo, xaaraan xoolaha kuma jiro. So ani Ilaahay wuxuu dhib iu keenaa weliba ma arkinba, maba ii keenaya aaminsana ani, because maskiin Ilaahay ah hor Alla daacad from D to D. Idinka wixii raadihaysiin waa helaysiin. Anse waxaa raadiyo haya ina abooto noqdo oo ilmahaas dheedheeliyo iga go-an. Xil uma socdo, ciicicaac uma socdo, bashuuqin uma socdo, dhibaatayn uma socdo. Waddankaas laygama laha taagana ani. It is what it is. Abootanimo u socdaa, abootanimo yaa qofka marka waxay igu soo raadsahay. I have to believe I'm just down to earth human being. Wallahi wixii labalabooha ay kaga taalaa. Bashuuqin uma socday, ciicicaac, absolutely not. Xil doona ma xil doona ma bashuuqin iyo bashuufin ma ahayd. Warabada hal ir af Soomaaliga waaweynka ku dhaca anoo iga weyn. Bashuuqin ma aqaana. Biimaal Xasan Yacquub, subxaanaka yaa cadiim. War aniga cunug waxaa rabaa wili gabar waxaa dhabta saarta inaa ursado oo aa hoosta ka galo oo I just wanna feel what it means to be ayeeyo. Idink waxaa ka hadlaysiin isbitaal iyo farxadda aan dareemayo ma qiyaasi kartiin.
Abaata mulkiya la dhaha. Calaa ay taxaal, akhiiran finally bloodkii bloodkiiso dhalay. Maskii Ilaahay ah wallahi tacbaani calaa xaaliya la dhaha nicknamekayga. Tacbaa calaa cabaaci gandheera la dhaha. Ani aan mashida badne. Cilada keliya aan leeyahay waxaa waa laba laba ilaa meer marka arka sida maska madax kaa goyna. Marka edab darre iila timaada de. Dulmi lama ogol. Dhexdeenana xaaraan waa Ilaahay naftiisa ka xarimay. Marka aniga laba laba intaa aniga afkaaga dheer isoo surito adoona i garanayn waxaan galo iyo waxaan gudo. Ha iga sugin inaan ku ammaanaani. Horaa la iiga waa. That's why gooni u deganaani. Gabartaasitood waa camal dhowda ma camal dhow. Edab daraana yeelayn. Waxaa idiin sheegay dukaana u furan lahaa edab daraa hadaa rabani. Kastoo yaroo beenaa la ogolyaa beecsharada. Ani adi shida kulama soo doonta, adi maxaa ugu fikiraya inaa ila soo doonin karta, kabacdi aa igu soo suuroon karto, igu qofaci karto. Maxaa dhacay? Do I look like maxaan ku dhahay isbitaalka lagu qofaco? The fuck no. Kuma raadsadahay raadsan, ima taqaan, kuma aqaano. Waxaa rabta iga fakar ani, I don't care. Imise ay curyaanaynaysan anoo nool oo socda subax walba ay aragtaan. Soomaaliyan ba laga nabadgel. Hadda calaa ay taxaal gabartan mee xaarka ka guri jirta u socota. Awalna waa idiin sheegtay 8 jir 8 dameere leed. I'm going back to my reality. Xaar guridaas iyo maxogeyga iyo waxaaska alaabta aa qaadi jira siinay ka qaadi jira shaqadeeda qabsanaa. Soomaalida dadka shaqo ku cayse. Oh my God, am I ever, Idris Tonya. What is this name in Abo? Halahano Idris, Riz Tonya. What happened to the magaca muslimka? Xaa ku dhacay ilma adeeryaalo muga dibadda liimadna magacana maka gaalowna gidirka gondaha dege. Eebo hadda ciid waa fahmay. Riis ma garan, Tonyana ma garan. Maasha Allah waa lasoo gaabiyey already, maasha Allah dadaay dhan aan ka dacwooha ilaah ii jeeda. I'm feeling you happy. I'm always happy. Abu afkay wuxuu la weyn ma arkina markasta inaan qoslaa ma arkina. Cuqdad leey iyo xaasidad iyo waxaas da ahaan lahaa real age-kayga iga soo bixi lahaa. Waxaa baby face u qaba ma idiin sheega. I just my own entertainment. Rafaadka adiga ku haysta adduunka meesha ishaa wax ku aragta ani kuma arko. Iimaanka la isdheeryahay taasna Ilaaha bixiyo. Yeah. Maxog leey gurigeeda u socotaa. Idris Tonyo magaca intaa ka keenta Aboore Jabuuti maa taha adi. Amxaare iyo Jabuuti maa iskaa dhaleen. Ciid waaba la gartay Riis Tonya xee tahay. Talweynaya badhaa. Mahan ku yaabaan fadhiya wallaahi 30 sano oo aad maqneed ayaan jiraa Xamar xabadeeda anaa soo arka umana socdaa. Adiga fiiri. Waxaa tahay nolosha adiga ka soo baxda ma aragta aa aniga rabaa. Maga ha ii dardaarwarinin. Hahee ii dardaarwanin. Ani hal xabaan kuu sheega hooy macaano. Naftan laguu dayma amba Xamar gey amba xajka gey. Ma kastay 30-ka sano adiga hadda cawada aad jirtid weligaa Allah adiga kusoo noqon aan soo noqo xataa iga maqli maysid. Ka warane Cabdalla Sabriyow mahaa joogtid ku faraxsanaaw. Kaste ma isfahanaani adiga. Yaa hooy macaan mahaa joogtid farxad ku noolo iyo raganimo. Waa ku baryaa TikTok inta soo gashid ha igu tuugsanin iyo YouTube-ka iyo nin iyo naag isqabiyo afeerkeeda inta soo qaadata hal iyo laba baa ka oranaya like ii saar ha i dhihin. Nin rag noqo shaqayso waxbaro naftaada hore u qaad waddankaaga haddaad diidada ani qasab kuguma lihiyo. Ha soo noqon ebedka ay Allah. Soomaali adi dartaa u dhutime inta soo noqonaysaa ka badan oo aniga igu ra'yi oo maanta ayeeyo awoowo noqonayaanoo sideedoo kale ku fakarayaan diyaaradihii yaa la furay oo ilaahow marle Boosaaso ige, ilaahow Baydhabo ige, ilaahow Balcad ige, ilaahow Beledweyne ige, ilaahow Burco ige inta dhehaysaa kaa badan ee boo lagu dhutimaa ee boo hanqaraar hal lug u dhutimaayo. Adiga 30 jir waxaa tahay cirka maraayo kor u taaga anigana waxaa ahay halka loo badnaayo aakhira taagana laba habeena kala joognaa ani adiga kaste. Marka isku galaas manin ani adiga. Salaan Allah kugu taalo hooyo.
Alla waa Idris. Oh my God. Why did you write like a French? Idris, maasha Allah. Toonyana xooyaha marka. Talweynayaba dhaala hooy macaano. Idriska waaba ii sheegtay, kheyr Allah ku siiye. Habeen dambe insha Allah, baby girl. Maanta aniga waxay ii tahay the 16th of December, 8:50 a.m. ay taagan tahay hadda. Insha Allah. Yeah, 7 p.m. habeen dambe airportka ku jira oo Friday night. Aniga marka ii tahay, idinkana waxay idin tahay Friday morning miya, ma aqaan. Waraba meesha adduunka joogtiin. Xaaji Khadar Cabdi ee booge waa ku taagana, islaan Allah kugu taalo. Qofkan waa soo xajiyey, Allahu akbar. Ilaahu sidiisoo kale iga yaal. Maya, maya, maya. Qofkaan soo noqonayn aniga inaa Abukar Gacala lay dhahaa. Mugaan soo dhoofayn adi kaalama tashan, mugaan hadda noqonayn adi kaalama tashayo haya, laakiin ani waxaan kuu sheegayaa meesha aniga aan qiimo ku leeyahay gurigayga waa. Aniga garashadayda waay, dadnimadayda waay, sida la iisoo koriyo waay. Nin walba wuxuu qiimo iyo sharaf ku leeyahay gurigiisa. Ilma adeeryaalo, maamaahda dharaadan lahayn dhaxan kaama celiyo. Guri ningaa la dhistay ee adiga raqiis lagaaga dejiyey ee adiga maanta adoo shabaab ahoo gurigooda inta lagugu dhisto, berrina haddii lagaa maarmo lagu soo dhoofina, baasaboorkan lagaa ceshana, jaa waa bilaabeen wadamada gaalada. Ya marka aniga marti edab darana hataa intaan lay dhihin anaaba horta gurigayga tagaa maahano. Naag waxaa ahaa nasiib u yeelata maanta inay ayeeyo noqoto. Marka dareenkiyaa rabaa inaan dareemaan rabaa. Ayeeynimo waxay tahay inaan dareemo, kabacdina caruurteeda isku soo aruursada. Annaka awalba Xamare ku koreen wiilasheeda wadaada waa idiin sheega. Aniga diiniyan iyo maadiyan waa isugu kee darsan yihin, laakiin wadaada ah ma dhihi karo because naaga ah ani ahe. Sheekada intaasoo kusoo xir taa garasho leedaha wa ani naaga ahay, wadaad ma ihi, laakiin wadaniyada ah. Aniga waxaan isla dhalanay Cabdiqaadir Abubakar Gacal, Xaaji Qadar Cabdiyo ee Cabdiqaadir haddaa la dhalata anna walaashaa ihiya eebo. Walaalkay Cabdiqaadir haddaa la dhalata anna walaashaa ma ihi aboowe. Walaalkayaa la dhalata anigana walaashaa ma ihi aboowe. Xaaji Qadar Cabdiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aboowe Cabdiqaadir haddaa la dhalata anna walaashaaya ah. Cabdiqaadir Abubakar Gacal Muude Maxaad Maalin Xasan Gadiid Cali Abakaar, anigana ina Abubakar Gacal. War maa la wadaa? Xoo yiri, xoo yiri, su-aashaaba idishaba. Allaha ku nabadgeeyo. Dhiiran darmaan min bo'ag ilaa baaba samaa. Afkaaga ilaa Ilaahay dhegihiisa Allah ii qaado. Allahuma aamiin. Waraa faataxa fajaq dhinaceygu soo farjiya. Faataxada aan isku soo kabno wixii khayr ku jiro. Habar waayeeloo dhima rabta ah ani faataxa fajaqa la iisoo aqriyo. I believe in faataxo, I believe in faataxo, I believe in faatixo. Yeah. Oh my God. Thank you, Abowe. I never knew that you were proud of me. Thanks, though. I appreciate you. Allaha in nabadgeeyo aniga intii islaan oo saaka ee kasoo go'da inay ka haajiraan dhul fidno. Duway baxaysaa kolay harsan mayay aan ka horeeye, haddii kale aan hoydo Xamar xudunteedaa taal intaa oga maqnaaha Xamar cadaa la dhahaa. Salaan Allah kugu taalo Xaaji Qadar Cabdiyo, salaan Allah kugu taalo adiga iyo walaalkay Cabdiqaa Abubakar Gacal. Salaan Allah, salaan Allah, salaan Allah. Insha Allah abuu macaano, insha Allah, insha Allah. Jazaaka Allah ducadiina saa u wada dhan tihiin. Raxmo Aadan, faataxa fajaqa iska ognahay, faataxa iisoo akhriya. Tacbaane calaa xaale, tacbaane calaa xaale. Habarta shimbiraha, habarta shimbiraha, shimbiraha intay oga tegay guriga iga soo horjeedaa dhigayaan ku dhaha galabta. Amba banaanka ha dhigaano amba yay dhigin, ani ammaanadeeda waa ka baxayaan. Cuntadooda iyo waxooda ii aa isku dhiibaan ku dhaha. Waajibkayga islaamnimo waa ka baxa. Mandeq, can I correct you with that? You are young and beautiful. I look young and I don't know about the beautifulness, but Abaayo, trust you me, am waayeel dado. Wallahi, wallahi, rabbi i rasuul, naag yar miihi ani. Dhibka waxa waaye baby face qabaa. Wallahi abaa qof weyna ahay. Maalinta adii abaayo ciridkay 35 sano jira. I promise you, 3 sano maku dhalin. That means anoo tacbaan calaa xaalo ya alya nafta ligu aroosyaa dhalista. 60 jir ah calaa ay taxal. Warka markaan soo koobo koobo kugu rido. Habar 60 sano jirtaan aha. Sacdii Cumare, allahuma aamiin. Min bo'ak ila baaba samaa faatax fajaq, faataxa fajaqa isku ognahay. I'm not young and I used to be pretty. Dhinacan qoraxda kasoo baxayso waa inaan kursiga u bedela, ayaga dhinacan hoos ka keenaa. Guys, inta xafiisyada la furay idin istimcaalay. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Say hello, mama. Say hello. Say hello. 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 Mooyo ishur aryaada faataxa fajaqa isku ognaa koo dhaha. Aboota mulki. Dahabo Xuseen. Ardahable alla magacaasaa u jeclaha. Gabadhan gold aa la dhahaa, ka waran af Soomaaliga? Cajiib, cajiib. Dahabley. Salaan Allah kugu taalo. Dahabley Xuseen. Salaan Allah kugu taalo aabbaayday, jazaakallah, ducadiina saa u wada dhan tihiin. I just love you each and everyone. Inta samaha jecel intaasaan ka jeclaha Farxiyo Kaba Yare. Hay. Inta xumaha jecelna Allah soo hanuuni. Xabad kala dhihi ma kar adoogaa Abukar waa Allah u naxariiste. Yaa mooyaa ii shuuran. Hal swab test. Waa taqaanin 60 jir markii la galo lixa jeclaa bilaabeys moogtahay. 150-ka aan dhiibaya hadda ani waxaan taaganahay qambalaf, laakiin Ilaahayga isiyaa iga qaadoohayo. Xalaa caleyk, because bahashaas la-aanteeda lama dhoofi karo. Haddaana samaynin taasaan ku dhaha maanta ee ay cuna. Bismillahi raxmaan raxiim. So I have to do Uber it out, taxi it out, whatever I have to do, what I have to do. Mooyaa ii shuuran. In less than 24 hours, I'm about to go home, sweet home. Hey, gacalka oo lovely isoo saaray. Dahabley binti Faatima waa ku salaam aabaaye. Faatax fajaq isoo mar, musaafir qariiba ah xaawo ee madow. You still beautiful, abaayo. Meesha u socota nabad Allah kugu geeyo, jazaakallah. Ayay macaan. They say age is just a number. Cali heeskeeda isoo xasuusisay. Yeah, arkeele markay jeclaato. Cabdalla Yuusuf, faataxa waa kuu marna inaad ku barbaarto faataxada, insha Allah kulligeen aan ku barbaarno. Idinkana ducada Ilaahayga iigu kiin soo dhiibo. Horta kow alxamdulilah, taaniyan dad walaalaan nahay oo islaamig ah. Haddaa caawada geeridayda maqashiin, hal waxaa idinku waaninayaa: ogow, dharaadan lahayn dhaxankaama celiyo. Gurigaaga waa guri islaana. Ilaahay guri islaana kuu dooray. Ilaahay wuxuu kuu dooray dhulka ugu qanisan saakay oo laysku dagaalayo, aad og tahay gaas iyo shidaal inta ku jirta ay tahay, laysku daro Iiraan iyo Sacuudiga, aad og tahay, anna aan ogahay. Ilaahay waddankaasoo kaa dhaliya. Haddaad dibadda joogto iyo haddaad dalka, weligaa proud ku ahaa inaad Soomaali tahay. Don't ever change just because of passport iyo bakti iyo bararaq iyo tararaq. This is gurigaaga ma aha. Gurigaaga waa inaad dhisatid, aamintid, carruurta ku korsatid. Aayadda Ilaahay waxaa lagu leeyahay dhulka fidnada gaalka fidno waaye, ka tabco, ka tag, wax ka baro, guri muslim ku noqo. Ya kheyra idiin dhaafay, cafi caafimaad. Waa ismaqlaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum guys.